Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay kulanka dib u eegista waxqabadka mashruuca Damal Caafimaad ee gobolka Maroodi Jeex. Shirkan oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiinta xarumaha mashruucani uu ka socdo ee gobolka Maroodi Jeex, madaxda waaxaha wasaaradda, khubaro kala duwan iyo mas-uuliyiinta hay-adda mashruucan fulinaysa ee Alight ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey Doctor Maxamed Yuusuf Abcali Culimo, isagoo sharaxaad ka bixiyey sida uu u socdo mashruucu.
Agaasime, kulankani waa kulankii koowaad ee dib u eegis loogu sameynayo mashruucii Damal Caafimaad ee ka socday gobolka Maroodi Jeex. Mashruucani wuxuu socday afartii saddexdii bilood ee ugu dambeysay. 49 xarumood ayuu ka socdaa oo ku kala yaala degmooyinka waaweyn ee gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Kulankani waa 2 maalmood buu socon doonaa haddii laha idhaahdo, maanta iyo berri. Ajandihiisii waynu u qaybinay dadka kasoo qayb galay oo dhan. Waxaynu si guud iyo si hooseba u eegi doonaa mashruucani intii uu socday, waxyaabihii noo qabsoomay, degmo degmo iyo xarun xarun iyo si guud gobol ahaanba inagoo isku dhan. Waxaynu eegi doonaa meelaha u baahan inaynu sii horumarino ee shaqooyinka badan inoo yaalaan. Waxaynu eegi doonaa haddii Ilaaha idhaahdo qorshayaasha 3da bilood ee soo socda inoo yaala iyagana, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo.
Geesta kale waxaa isaguna kulanka ka hadlay Axmed Cabdi Wacays oo ah madaxa hay-adda Alight oo fulinaysa mashruucan oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunku.
Keliya ee usoo kacayuun kow inaan wasaaradda ma garanaysaa howlwadeenadeeda kala duwan inaan halkan uga mahad celiyo. Midda labaadna inaan waxa weeyaan hoosta ka xariiqo, haddaanu nahay bahda Alight, waxaa naga go-an in aan mashruucaas waxay nagu qaadanaysaba siduu guuleysan lahaa hadhiyo habeen, galab iyo aroor inaan, maxaa la dhahdaa, u taagnaano mashruucanna. Insha Allah hadafyadaa laga leeyahay in, ma garanaysa, aanu xaqiijino. Taasaa horta annaga naga go-an. Duruuf kasta oo, maxaa la dhahdaayey, ay yeelanaysana inaan, maxaa la dhahdaayey, u taagnaano. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa in maanta waxaan iskugu nimi waa reviewgii ugu horreeyey. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka qaar ama howlihii la rabay in la gaadho inaan la wada gaadhin. Macnaheedu maaha in dee, ma garanaysa, aan la shaqaynayn, laakiin waxa weeyaan inaynu eegno oo, maxaa la dhahdaa, dib u eegno maxaa inoo qorshaysnaa, maxaynu qabanay, maxaa caqabadee jira, sidee baynu, maxaa la dhahdaye, halkan aynu uga dhaqaaqaynaa.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xuseen, ayaa isaguna hadal ka jeediyey furitaankii shirkan.
Inaguma cusba fulinta adeegu, oo adeegu waa waxaad fulin jirteenoo waa EPHS kii xarumaha caafimaadka, waa shaqaad walba mashaariic kale oo idinka support gareeya aad bixin jirteen oo aad fulin jirteen. Keliya modelka iyo designka mashruuca wasaarad ahaan waxay nagu cusub in wasaaraddu markii u horeysay ay iyadu noqotay waxaa la idhaahdo fund manager oo kale, oo ah inaynu wasaaradda inagu hay-addii fulinaysay mashruuca inagu aynu recruit garaynay, inagu aynu processkii oo dhan sameynay. Markaa designka uu noqday design wasaaradda iyo dowladdu ay driver seatka ay hayso. Waa sax, mashaariicda kaleba waynu ku jirnaa, governance structure-ka qayb baynu ka nahay, laakiin kan wax walba waxay ahayd wasaaradda ayaa leadka sameynaysay. Taana waxaan filaya, agaasime, capacity badan ayaa inooga kordhay, oo hadday noqoto dhinacii recruitmentka teamka, hadday noqoto dhinacii kala saarista, hadday noqoto dhinacii developmentka project documentskii waaweynaa ee aynu sanadkii dheeraadka wadnay. Taa itself waxa weeye dowladda waxay tusaysaa in awoodeedii wasaaraddu ay mashaariic kaloo intan ka ballaaranna mustaqbalkana laga yaabo in aynu wax badanoo hayado kale aynoo qaban jiray inagu aynu fulino. Marka horta taasi waa mid aynu isku wada bogaadinayno dhammaantiin.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa hadal ka jeediyey furitaankii shirkan dib loogu eegayo mashruuca Damal Caafimaad.
Mashruucan Damal Caafimaad ee uu World Banku fund gareeyo Isla markaana ay fulinayso hay-adda Alight oo halkan inala joogta, wasaaradduna ay leedahay ownershipkiisa iyo mashruuca hogaamintiisa guud iyo lahaanshihiisaba, oo iyadana halkan ay u joogaan madaxdii wasaaradda. Runtii waa mashruuc inagu cusub, waxaanay inoo tahay guul in 3dii bilood ee ugu horreeyeyba aynu awoodno inaynu qabanno reviewgii u horreeyey. Meelo badan oo meelaha uu ka shaqeeya kamay dhicin in markiiba sidaas oo kale uu u bilowdo mashruucani. Innaga Somaliland ahaan hore ugama bilaabmin, caqabado badan baana soo face gareeyey ilaa 2020kii markii aanu bilownay, weliba 19ka dabayaaqadiisiiba hayda discussionkiisa u horreeyey. Ilaa 2022kii dabayaaqadeedii waxaa ku jiray caqabado badan oo keenay in uu mashruucani ka shaqeeyo qeyb ka mida gobolka Maroodijeex. May ahayn runtii sidaa, waxay ahayd inuu gobollo badan galo, inuu gobolkan wada gaadho, inuu cusbitaallo badan iyo xarumo badan gaadho, laakiin caqabado badan oo soo waajahay darteed ayuu waxay ugu dambeyntii uu ku soo dhacay inaynu aqbalo oo aynu ogolaano allocationka yar ee inoo yimid. Laakiin waxaynu rajayneynaa markaynu u wadno qaabka aynu hadda u bilownay, marka aynu eegno in wixii la soo geliyey dalkeenu impactkii uu ka muuqdo, waxaan filaynaa marka ugu horeysa ee dib loo qiimeeyo inay Somaliland heli doonto allocationka imiga ay hayso aada iyo aada uga ballaaran. Runtii mashruucani waa mashruucan u hayno rajo badan, waa mashruuc caafimaadka ama sectorka caafimaadka ee wixii dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ah ee runtii ka wada shaqeeya. Baankuna caafimaadka waxaan filaynaa inuu sii wadi doono oo investmentkiisa uu ku sii wadi doono sanadaha soo socda oo dhan. Aada iyo aad baan ugu hanweynaa una rajayneynaa. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaynu sida ugu quruxda badan uga faa'iideysano, isla markaana aynu uga faa'iideyno ummadeenna sidii primary health care-ka iyo qeybaha uu ka shaqeeyo cusbitaaladaba aynu u gaari lahayn resultka iyo impactka ugu wanaagsan ee ka iman kara mashruucan.